بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen waxa uu ku saabsan yahay gabadha caqliga badan, calaamadaha iyo tilmaamaha ay leedahay, sidee ula macaamiltantaa xiriirada kala dhexeeya ragga, ama seegeeda ha ahaado ama lamaanaha ay rabaan inay isguursadaan. Gabadha haddii ay tahay horta gabadh caqli badan, annaga mujtamaceena gabdhaha caqliga badan oo shakhsiyadda adag leh wiilasheena way ka cabsadaan in badan, way ka cabsadaan nimanka, way ka cabsadaan ragga maha. Ragga rag waxaa waaye ninka saxda ee maasha Allah tabaaraka Allah ee lab iyo dhadig waaye. Labkii wuu badan yahay, laakiin rag markii la dhaho waxaa waaye nin karti leh, maasha Allah tabaaraka Allah, awood u leh inuu jeclaado gabar caqli badan, shakhsiyad adag leh, ogolaanayo. Way nagu yar tahay annaga. Inta badan way ka cabsadaan ee gabdhaha caqliga badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Guurkooda xataa waxaa waaye waa soo daahaya, waayo caqligeeda maasha Allah tabaaraka Allah waxaa waaye foorta waay, wax walba ujeedaa, sooma khiyaameyn kartid. Annagan inta badan waxaa la adeegsadaa been kusoo xergeli, run ku dhaq, waxaas wax soconaya ee agteeda maahan. Raaliya iska tahay. Qofkana markuu raali iska yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, gabadh caqliga badan calaamadaha lagu yaqaan waxaa kamid ah in nafteeda ay ku qanacsan tahay. Kow, kalsooni ay isku qabto, ay raali ku tahay nafteeda. Caqliga nooc ka mid ah waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo kartida. Gabadha caqliga badan haddii aad tahay in gabar caqli badan, waxaad ku ogaanaysaa in aad leedahay calaamadaha soo socda. Kow, in aadan xiriir u sameyneynin xiriirkaas in aad u baahan tahay inaad sameysid oo keliya, laakiin xiriirkii aad ku sameyneysid caqli iyo garasho, aad og tahay xiriirkaas intee in la eg ayuu ku anfacayaa. Oo masalan haddii aad rabtid inaad guursatid, gabdhaha caqliga badan ee ninka jaceylka hal dhinac keliya ee inta badan ma sameeyaan. Waa qofka inuu asaga jecel yahay, anigana aan la noolaan karaa, aan la jaan qaadi karaa, waa in asaga ay ka go-an tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Xataa haddii aanay guursanin, 30 sano, 40 sano ay gaarto gabadha, maasha Allah tabaaraka Allah, raaliyay ku tahay nolosheeda, maasha Allah. Nooc caqliga kamid ah waay. Inta badanna guurka waa kasoo daahaa gabdhaha caqliga badan. Wax la ogyahay waay, wax reality la ogyahay waaye. Caqligaaga oo bato macriifadaada ayuu yareeyaa. Xataa nolosha caadiga dadka haddaanay guur ahayn, macriifadaada way yaraanaysaa markuu caqligaaga uu bato, waayo waqtigaagii adaa isgelinaya, soo maha? Inta badan adaa isgelinaya. Waxaad arkaysaa dadka maalaayacniga ah noloshaada in aadan u baahneen, markaasaad waxaa xagga isaga riixaysaa amba adaa gooni baxaayo adoon qofna riixin. Waxaa bilaabaysaa waqtigaaga inaad adiga aad isgelisid. Nooc caqliga kamid ah waaye dadka haddaad aragtid in badan gooni socodka ah oo keligooda jecel inay wax qabtaan keligooda. Dadka culamaa nafsi waxay sheegaan inay kamid tahay calaamadaha caqliga, maasha Allah tabaaraka Allah, oo maxay ahayd keligooda jecel inay shaqeeyaan oo waqtigooda maanta oo dhan ayaga isku mashquulsan oo maxay ahayd. Waana laga amaan helaa dadka caqliga badan, maasha Allah. Inta badan waa laga amaan helaa dadka kaleente, ma xagxagtaan haweeney. Marka tii gabdhaha aan soo laabana, maanta videoga gabdhaha ayuu aad u qoseeyaa. Haddii aad tahay haweeney caqli badan, jeceyl ma tuugaysid, qof aan ku rabin ma dhehaysid. Su-aalaha qaarna oo gabdhaha qaar kasoo baxona ma kaa soo baxayo. Markaad tahay haweeney caqli badan, isku kalsoon, maasha Allah tabaaraka Allah, ma dhehaysid islamaanhaaga amba seygaaga xataa ma dhehaysid "Ma i jeceshahay? Ii caddee inaa i jeceshahay. Maxaa caddeynaa inaa i jeceshahay?" Su-aalahaasoo dhan adiga ma u baahnid inaad weydiisid, mana weydiiso. Gabadha caqliga badan seygeeda ma weydiiso, ma weydiinayso, waayo waxay taqaanaa sida ay u kasbato, waxay taqaanaa sida ay usoo jiidato. Haddii ay dhacdo in aanay soo jiidanaynin, ay ogaato jaceylka inuu hal dhinac yahayna, waxaa waaye waxay bilowdaa in nolosha ay tartiib ugu bixiso ama ay tartiib ugu baxdo ayadaba. Oo qofkii maxay ahayd haddii aanay ka helaynin ihtimaam, danayn aanay ka helaynin, xanaaneyntii ay u baahneyd aanay ka helaynin, meelaha makuu oynaysa. Haweeneyda caqliga badan meelaha makuu oynaysa, ma dheheyso "Aniga ninkeygiyaa saan yeelay, ninkeygiyaa iga tagay, ninkey" ma dheheyso meelaha. Dabeecadaheeda waay, waayo kalsooni ayay isku qabtaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay og tahay xiriirkaneeti haddii waqtigiisa uu dhamaado inuu dhammaanayo, oo tuugtuugis iyo Ile nabad la tuugo nabad maaha, aanay xiriirka aanu ku soconaynin oo Ilaahay subxaana watacaala mid kaleenta uu meel ugu haayo. Gabdhaha caqliga badan waxaa lagu yaqaanaa nolosheeda ma u kansasho nin dartiis. Nooc caqliga ka mid ah waay, maasha Allah. Masalan waxaa arkaysaa gabdho guurka ka hor wax baranaayo amba waxbarasho ku guda jiro, laakiin markii la guursado, xataa guurka ka hor in aan heshiis la gelin oo laakiin markii laisguursado nimanka qaar, kulli mahan, maasha Allah tabaaraka Allah, wiilal waxaa jira kugu saacidaya, niman waxaa jiro ku dhahayo waxbarashadaada xataa kugu saacidaya jiro, lama inkiri karo. Laakiin kuwo waxaa jiro diidaya waxbarashadii oo dhahayo gabadhii wax ma baran kartid, oo diidayo nolosheedii oo dhan, maxay ahayd, kansalaayo oo maxay ahayd ka dhigayo wax aan jirin oo keliya aniga ii noolow. Gabadha caqliga badan ma yeeleysa, maya. Marka horeeta waxaa waa heshiisaa la kala gelayaa. Aniga waa cadyahay, waa cadyahay waxay damacsan tahay, waa caddaan waay, aniga waxbarashadeedaa dhammaysanaya. Marka horeba waxaa waay hadafkeedu waa cadyahay. Haddii aysan dhihinna ma ogolaanaysa hadhow waxbarashadan kaa joojinaya, mayay leedahay, ani hadafkeygii ayaan wadanaya. Ma shakhsiyadeedii ma u kansalayso, waayo qof walba wuxuu leeyahay shakhsiyad iyo hadaf uu leeyahay, soomaha nolosha uu karow. Ilaahay hadafkeena ugu weyn horta tii aakhiraha ka dhiga, hadafka ugu weyn tan aakhirada waay, laakiin tii adduunkana hadaf inaan leenahay lama inkiri karo. Qof walba oo juhdi iyo dadaal oo ugu jiro oo subaxii markuu soo kaco ku haminayo. Marka hadafkaagii aad lahayd ka waran haddii lagaa oo la kansalo, ama adigaba aad kansashid qof dartiisa, oo qofkiina beri ka maalin meel ceedla ah oo kaaga dhaqaaqo? Waayo qofka ee shakhsiyadda daciifka leh xataa wiilasha ma rabaan, nimanka ma rabaan qof maxay ahayd uu kansalaayo, been been waay. Ninka saxda ee ma rabo ee gabar aan caqli badnayn ma rabo qof uu kansalaayo, uu dhahayo waxaas ma samayn karto, shakhsiyadeeda dhan uu eber ka dhigaayo. Inta badan waxaa jecel haddii ay dhacdana dadka narsissistaha loo yaqaan, isla weyninka qabo ayaa jecel shakhsiyadda maxay ahayd caatifada badan ee mararka qaar doqomo maahan, laakiin waxaa waaye qofka suu doono uu ka yeelan karo, dadkaasaa jecel. Laakiin ninka saxda ah xaaskiisa waxaa waaye muraayadii asaga laga arkaayo waa sooma, waa in ay noqotaa qof uu ku faani karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaad wax baratid, markaad tahay gabar heer gaartay, saygaaga waa kugu faanaya, muraayadaad u noqonaysaa. Mararka qaar ninka saxda eh waxba asaa kugu caawinaya, ninka ragga waa kugu caawinaya wax badan. Way jiraan wiilal xaasaskooda caawiya inay wax barato, ay heer gaarto, way jiraan. Laakiin markay imaato ee shakhsiyadaada ayaan kansalayaa, gabadha caqliga badan ma ogolaanayso, mayay leedahay, aniga hadafkeyga waa gaaraya, qofna ma ii diidi karto, waayo way og tahay waxa ay rabto. Qof walbana waxaa waaya shakhsiyadaada iyo maxay ahayd hadafkaaga haddii qof kaleente uu kansalahayo, wax qurux badan maaha, soo maha? Shakhsiyadaada daciifay noqonaysaa. Laakiin gabadh caqliga badan ma ogolaanayso, ma ogolaanayso hadafkeeda. Hadafkeeda way taqaanaa sida ay u sameyso ama ay u maaristo, way taqaanaa hadafkeeda. Marka way taqaanaa hadafkeeda sida ay u gaarto, qofna ma ku qasbi karo in ay ka tanaasusho, waayo waa laygu soo daalay, waa laygu soo tabcay, wax badan waalidkay iisoo hureen, marka meel fiican aan maraayo xaq uma lihid inaad tiraahid waa joojinaysaa waxbarashadii, maya. Inta badan gabdhaha caqliga badan guurka ka hor heshiiska waa cad yahay wax ay rabaan, way kuu sheegayaan. Haddii aysan dhicin inayna kuu sheeginna, waayo qofkan wuu ogyahay inaad tahay qof waxbarasho ku jiro oo wax baranaysa inaad tahay, wuu ogyahay. So haddii ay imaato inuu waxbarashadii kaa kansalo, qofkaas waxaa qof horumarkaaga aan ogoleen. Sidaas daraaddeed inta badan gabdhaha caqliga badan horta guurkooda waa soo daahaa, waayo marka ugu horeysa oo ma aha mid isjajabinayso oo maxay ahayd qof waxay og tahay rabitaanka in laba dhinac uu ka imaanayo, rabitaan hal dhinac keligiisa. Inta badan gabdhaha caqliga badan oo maasha Allah shakhsiyadda adag leh ma ku daalaan rabitaan hal dhinac, waayo karaamadeeda ayaa wax kasta ka weyn. Rabitaanka markuu noqdo hal dhinac oo qofka kaleente adiga le aad rabtid, asaga aanu ku rabin, qofkaas karaamadaada inuu dhulka ku jiiday u badan tahay, soo maha? Gabdho badan oo waxaan aragnaa ooynaayo oo dhahayo hebel waa iga tagay, hebel ma i rabo, hebel may ayada ma ku jirto qaamuuskeeda. Hebel waxa waaye hadday isla socdeen okay, hadday isfahmi waayaan waxa waaye calaacalkeeda iyo waxeeda. Qofka bini'aadanka xiriir hadduu dhammaado wax dabiici waa inuu xanuunsanaayo oo nafsiyan maxay ahayd, laakiin gudaheeday ku haysanaysaa, waxayna og tahay in Ilaahay wax ka fiican uu keenayo. Shakhsiyadeedii adag way xamili kartaa, wayna qaadi kartaa, diyaarna ma u ahaba marka horeeta jeceyl hal dhinac inay waqtiga isaga dhumiso. Marka haddii aad tahay gabar caqli badan, Shakhsiyadaada ma dhuminaysid, xuduudna waa siinaysaa seygaaga haddii markii lagu guursado oo guurka kadibna. Gabdhaha caqliga badan ayada iyo seygeeda xuduuday kala leeyihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta badan gabadha caqliga badan oo maasha Allah shakhsiyadda adag leh ninkeeda way ilaalisaa. Inta banaanka la kala joogo wiilasha way ka cabsadaan, laakiin xaas ahaan xaaska ugu wanaagsan waay gabadha markay tahay haweeney caqli badan, haweeney shakhsiyad adag leh, xaaska ugu wanaagsan waa adiga. Maxay ahayd ku anfaceysa waaye wiilow haddii aad rabtid inaad guursatid, waayo xuduudaada mar walba ayada waxay jeceshahay xuduud. Maadaama xuduudeeda ay jeceshahay, xuduudaada ma soo gudbayso, ma noqonayso mid taleefankaaga baarbaarta, mid maxay ahayd maanta oo dhan maxay ahayd aan ku siinayn nafis ma noqonayso. Maya, ayadaa jecel, waxay jeceshahay in xuduud ay lahaato, shakhsiyadeedii, maalinteedii qeyb ayada inay leedahay way jeceshahay. Sidaas daraaddeed ayay ku siinaysaa adigana xoriyad in aad waqti siisid naftaada iyo waxaad doontid. Xoriyad xuduudeeda, maasha Allah, tabaaraka Allah, ma soo gudbayso xadgudubkeeda oo gudahaaga, sida in taleefanada la baara. Waxaasaad ka amaan helaysaa in maanta oo dhan lagu soo wawaco haddii aad soo daahdid, oo maxay ahayd xataa saac, daqiiqad. Kuwa qaar daqiiqado haween waxaa jiro qeylinayo oo maanta oo dhan waswaas, intuu jiraa heblaayo muu la hadlay, fikradahaasayta dhan oo negativeka ayada inta badan way ka caafimaad qabtaa, waayo waxay og tahay inay qofka jaceylka uu yahay kalsooni. Haddii kalsoonida ay dhamaatana in aan lisla joogi karin. Inta badan haweenka caqliga badan leh saas waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayo qas nolosha isla noolaanshaha isdoorasho waay. Haddii doorashadii ay ahayd in raalli laysaga in laisla noolaado oo qofkii kaleenta uu ka seegseegayo isla noolaanshihii, qasab maaha inaa isbahdishidna, ma qurux badna. Gabar walbana saasaa fiican inaad shakhsiyadaada aad ka dhigatid oo maxay ahaatay aad maxay ahaatay qofka aad la nooshahay aadan ku gudbin xad xuduudiisa, aadan u gudbin, aadan xuduudiisa aadan gudbin, oo maxay isla noolaanshihii ogolaansho waa soomaa, is ogolaateen, waa is doorateen. Haddii asaga uu gaabin bilaabo qofkii, in aad ogaatid sababtii. Haddii aanay jirin sabab dhinacaaga ah, inaad qofkii faraha aad ka deysid, aad ka qaad oo xariga aad usii deysid. Koley iyo koley waxaa waaye xiriirkaas hadduu Ilaahay ugu talagalo waa socona, hadduu Ilaahay ugu talagelin adiga karaamadaada kala bax. Mar walba karaamadaada heeso, karaamadaada mar walba iyo cisadaada subxaana watacaala uu ku siiyey, qofna ha u ogolaanin inuu kaa xayuubiyo. Marka mar walba waxaa rajeynayaa in aad isku miisaantid caqligaaga iyo caatifadaada, oo caatifada keliya aanay ku horkicin, aanay meel ku geenin, waayo caatifad keligeed meel laguma tago. Inta badan dadka caatifiyiinta ah in badan waxaa waaye dad dhiban, dad maxay ahayd nafsiyan, dad aad u wanaagsan waaye, laakiin dad nafsiyan mar walba la dhibaateeyo. Laakiin markuu caqligaaga mar walba uu foorta ka yahay oo ka foorteysan yahay caatifadii uu ka horeeyo, waa ammaan helaysaa. Waanad ku mahadsantahay videogan daawashadiisa iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa videogan. Video kale intaan kulmi doono waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.